Waa tahay daawadayaal, fiidnimo wanaagsan. Waxaa soo dhamaatay ciyaartii quruxda badneed ee u dhexeysay Bournemouth iyo sidoo kale Liverpool. Aadna ka daawanayseen applicationka Nisi iyo sidoo kale pagekeena Asal Sports falanqeynteeda. Sidoo kale studio ayaa dib ugu soo laaban doonaa Axmed iyo Ibrahim oo saadaashoodii kulankii qaybta labaad qaldoontay. Hal mid ma ka jirta dhahda Liverpool. Ibrahim, saadaasha ciyaarta laba laba ku saadaalisay, bal ka hor in Bournemouth laba gool iska daaya, hal gool xitaa ay dhali weys.
Sida hadda aan, sorry, Bournemouth iyada ayaa uga xumisay oo golashii aan ka rabaa ka waayey.
Hal gool xitaa waa ka heli.
Laakiin labadii gool ee Liverpool waa way imaadeen. So marka koox Liverpool hadda waxaa nooga cad in horyaalku rabo. Koox markii horyaalku uu rabo, Bournemouth aa sheegtay, Bournemouth yaalo xitaa keenso, waxba kama qabanaysid.
Ma ka hor imaan karaan.
Marka waa asa.
Horta waa ka wada simneedeen in Liverpool goolal badan ay dhalin karto, laakiin Bournemouth ku tashanayna xitaa qaybta labaad ee ciyaarta isdhayna goolal la imaaneysaa. Waxaa la dhahay 2-0 gurigeeda looga soo badiyey, sidaasna waxaa looga jebiyey unbeatenkii 11-ka kulan ahaa. Haye Axmed.
You will never walk alone. Aniga hore u sheegay Liverpool way badine, laakiin waxaa caqabad igu noqotay in yani Van Dijk oo Kluivert oo gool ka dhaliyo, isaga dhalay, hal gacala lagu qabtay.
Dabcan soo raaca jira majaladaha ay soo qaadanayeen. Dabcan Bournemouth waxay ahayd kulanka kahor koox 11 kulan ee unbeaten ah. 11-kaas kulan waa laga jebiyey. Waxaa usii raacsaday Liverpool inay unbeaten kasii dheeraystay, 19 kulan oo unbeaten ay noqotay. Sidoo kale away gameska kulamada ahna in 18 ay ka dhigatay markii hore, maadaama 17 kulan ay ahaayeen.
Wallaahi annaga markii hore qalad galnaba, naadi hogaamiye ah oo yani 9 dhibcood hadda hogaanka ku qabatay inaan dhahno Bournemouth ka badi karta laftigeeda qaladeed. Wax kasta surprise.
Laakiin Bournemouth Performancega ku jirta markii loo fiiriyo, yani ma ahayn wax dabcan dadka saadaashu wax ka bedeli karto. Oo Liverpool mar walba waa laga filan karay inay guul gaarayso.
Liverpool guusheeda waxay ahayd guulay u qalantay. Waxaa dareemeysaa markii guush ay ku rabto ciyaartooy ah maaragtay performance badan aan sameynay sida Saalax oo kale ayaa gool ka dhalinaya.
Laakiin ma la dhihi karaa macalinka Sidii ay sheegayso Axmed uu sameeyey oo Arnold uu iska bixiyey, waalow dhaawac oo Arnold u baxay, Bradley oo keensaday, sidoo kale xidigaha khadka dhexe jaalle kulankii maanta aruursadeen. Sidaa darteed Jones oo ciyaarta kusoo biiriyey iyo Nunez, saddexdii bedel oo Arne Slot uu sameeyey ahayd. Laakiin xidiga Liverpool Maxamed Saalax ayaa dabcan labada gool dhaliyey.
Sida hadda ciyaarta ka arkeyna, Maxamed Saalax si guud ciyaarta ma uusan muuqan, laakiin natiijada asiga aga go-aaminayay. Yani si guud muusan muuqanin, wax saas muusan sameyneynin, laakiin ciyaarta wuxuu ahay ninkii go-aamiyay labada gool dhalay, goolka rigoorada ahaa iyo goolka tada cagta ee aad loola yaabaya.
Weliba kii labaad maxaa ka leedahay, Axmed?
No, cagtaas oo cantuugay waxaa waaye ninkaas macnaha inuu mature yahay ama qaangaar yahay kaa ay cadaynaysaa Because wax badan ma sameynin, iswaaltaa ma sameynin, isagoo taagan.
Ay cadaynaysaa. Jones Siiye bis malisdhehaynin xitaa anaka dhan waxaa waay waxay nagu noqotay.
Macnaha goosha u cabirano.
Way cabirneed, beenta maaha.
ninka odagaa goosha caadi u cabirtay.
Sawirkana dabcan sawirkii tana ku dhacday oo Van Dijk jeebka gashta, waxaa la dhahaa ilmahatii soo barbaara, xitaa journaal Bournemouth inuu akhrisanayo camal ah sawir gacmeedka lagu sameeyey. Maxamed Saalaxa fiirinaynaa. Maxamed Saalax ciyaarta ka hor waxaa sheegnay in hadduu hal gool dhaliyo oo la simnaanayo haliyadii hore baalkii Thierry Henry iyo, laakiin goolkiisii labaad isna rikoor kor oo ka dhignaa oo ninkan masaariga marba mar ka dambeysa rikoor oo jebinaya.
Frank Lampard.
Hadda waxay noqday yacni top scorerada oo all time Premier League. Wuxuu soo galay booska lixaad oo Frank Lampard goolkiisii hore Frank Lampard uu ku barbareeyay oo 77 ah, goolkiisii labaadna uu ka kormaray oo Maxamed Saalax waxa uu yacni ku xigaa Sergio Kun Aguero oo 84, 184 ah, waana ciyaaryaankii lixaad ee ugu goolasha badan dhammaan taariikhda horyaalka Premier League.
Scorekii hore.
Saalax intii uu ku sugnaa Liverpool in yacni rikooradan uu jebiyo dabcan waxay kamid tahay waxyaabaha xidigan kamid inuu kamid yahay xidigo ugu fiicnaa ee Premier League.
Hadda saan ujeedidba 100 80.
Thierry Henry Hadda dhow markuu jebinayo 75-ta.
Haddana waxaa moodaaba Sergio Aguero iyo Andrew Cole inuu hadda oo sagaal oo gool oo u jiro.
U jiro.
Inta horyaalka ka dhiman uu dhali karaa intaas.
Inta horyaalka dhiman uu dhali karaa aad
Marka ka badan uu dhali karaa oo marka Maxamed Saalax waxaa waaye wuuna tusay wax uu horyaalka u joogo iyo hogaamiye Liverpool suu ku yahay. Plus wuxuu fahmay yani gangambis iyo walwalaaqitaan inay waxba taraynin, in gool la dhaliyo aad wax ku noqon kartaa.
una caawiyo. Haddana Dad badanaa dadka yani selfish ay ninkan ku tilmaamaa, laakiin selfishna waa in waxaa cadeynaysa.
Laakiin strikerka sidiisaba selfish inuu noqdaa fiican markii gool lalin la joogo. Ronaldo kale mararka qaar waxuu leeyahay dib wax u diidaa.
Ronaldo dafaar waxaa lagu soo qabanaya Bluetooth goal alaab la dhahaa TikTok trended ka ahayd
Marka gool inaad dhaliso, inaad dhalin weysaa daran, xaasid aad tahay, laakiin haddaaba dhalinaysidba selfish iska ahaa.
Selfish inaa noqoto qasab waa.
Haye, Liverpool maxaa ka leedahay horyaalka sanadkan inay ku guuleysanayso?
Saadaasha hadeer siday qabaan
Dabcan hadda waxay noqotay 9 dhibcood oo Arsenal
9 dhibcood ay hore ku qabatay. Arsenalna waxay kusii xiran tahay Man City, oo walow maalmahan City soo noolaanaysa, xilligeeda uu bilaabanayo, chance badan bay haysataa ay kagu guuleysan karto horyaalka. Waxa ku dhaca hadeer haddii sanadkan ay qaadi weyso Liverpool horyaalka, yani ma ahan xitaa 2 sano soo socota inay qaadayso. Marka la fiiriyo xilligii oo coronaha ay qaadi jirtay, waa la dhihi jiray garoomada bilaa taageerayaal ay qaaday, wax badan lagu dhaleecay hadeer.
Hadda xitaa Ayaa dhex waxaa la dhahay, mataqaanaa, waxaa jirtay yani China cudur kaloo ka dilaacay, yani hadda dhowr la wadwadeer.
Kaasoo mar kale chance u noqon doono Liverpool inay horyaalka qaado.
Marka saxaabada Liverpool cudur la'aan ma qaadi karta miya? Ko Premier League cudur la'aan ma dhawaan karta?
Cudurkaas hadda Ingiriis sooma gaarin, yani cudurdaar ma u noqonaya marka dadka halkaas dhahayo.
Maya,
Sanadkan marka waxyaabaha oo la sugayo kamid tahay, haddii ay horyaalka qaadi weyso sanadkan Liverpool, 2 sano soo socota in laga filin maayo 3 sano.
Inkastoo Liverpool dhibco fara badan ku hogaaminayso, haddana hal sawiro waxaa idinla wadaagi rabaa adii daawadayaasha, yacni cadeynaysa kubadda cagta wax mar kasta la saadaalin kara inaysan ahayn. Goolasha rabtid ku hogaami, dhibcaha rabtid ku hogaami.
Saddex kulan waxaa ku filanba Man City iyo Nottingham Forest iyo Brighton oo kale iyo iskaga dhigaa ku filan. Waa 9 dhibcood, wax weyn maahanba.
Hadda yacni kooxda kubadda cagta Brighton dabcan waxay 5-0 uga badisay kooxda Bournemouth. Waa kana sawirka, si fiican u fiirsho. Brighton waxay 5-0 uga badisay kooxda Bournemouth. Bournemouth ayana waxay 5-0 uga badisay Nottingham Forest. Out of the match waa dabcan. Sidoo kale Nottingham Forest waxay 7-0 uga badisay Brighton.
Marka isku haleys ma laha.
Sawirka waxay kulmiyey Kubadda cagta waxaa waaye sidaa ka filanayna way ka entertainment badan tahay, mana aan wax mar kasta la saadaali kar. Arsenal hadda kor iyadoo lix kulan bis horyaalka dhimanta shan dhibcood ku hogaaminaysaa horyaalka laga qaado.
Mar kastaba saas waaye.
So
Horyaalka hadda ugu dambeeyaba Man City ayadoo laga filanayno oo maarata wareegii hore laga soo badiyey oo kulamo badan, haddana meesha joogto waa ujeedaa cabsida badan oo Liverpool haysto.
Horta City mar walba Waxaa fiican kooxaha Ingiriiska inay ka digtoonaadaan inay City hogaanka qabato. City hogaanka haddii laga ilaaliyo waa laga guuleysan
City hogaan uma baahna inay qabato.
Maya, horta
Because mar kasta waxay soo gaari kulamada ugu dambeeya ayada lagama badiyo.
haddii hadda hal mar qabato Allah ku aruuriyo waa.
Berrina waa kutusi doonaa. Berri waa kutusi doonaa City oo Arsenal ka badinaysa kutusaa berri. Haddii wareegga labaad la gaaro, waa adagtahay inaad Man City ka badiso.
Aada weyn waa aha. Waxaa ugu sii xun Haddana adoo ayada hogaanka haysa wareeg labaad ha kugu dhaco.
Dhibcaheedu way ku tustaa. Waxaa maqli jiray Jose Mourinho oo badanaa la dhaho wuxuu xisaabina, wuxuu kolkolkareeyaa macnaha inta uu heli karo. Tusaale oo kale kooxaha waaweyn oo kale qaarna bareejo ka qaadana, qaarna inay ka badiyaan oo kale.
Wuu ku xisaabtamaa.
Dhibciyuu xisaabinaa. Marka sanadka wuxuu leeyahay 98 haddaa helo horyaalkan waa qaadi karaa, waa ugu filaya 98-diisi. Marka naadigu wuu u wada sheegaa koox walba oo isdhihi kara waa ka qaadan kartaa.
Uu ka qaadan.
Tiyar wuxuu leeyahay lixdaana ka rabaa, mid kale afaraa ka rabaa. Kooxdii uu ka baqayo wuxuu isleeyahay haddaa bareejo laba bareejo ka hesha xataa laba dhibcood waa kugu filanta. Marka tababarayaasha Xisaabi ku socotaa.
Baashan ku socotaa. Aada oo weyn. Dabcan sidaas ayuu kusoo dhamaaday kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay Liverpool iyo Bournemouth. Liverpoolna fursad ay heshay hogaan kusii dheereysto, Arsenalna imtixaan kale horyaalo oo Manchester City ah. Manchester City waalo ay hogaanka horyaalka u dhaweyn, haddana waxay dooneysaa in ay dib usoo noolaato wadada guulahana ay dib ugu soo laabato. Halkaas ayuu kusoo gabagabeynanaa falanqeynta udhexeysa Bournemouth iyo sidoo kaleeto Liverpool. Axmed iyo Ibrahim ayaana idin leh maca salaamo.